Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Talaadada, bisha Oktoobarna ay sii gelaysa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo saddex ah oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaro ballaadhan oo ka dhashay, dad fara badan oo ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta ku dhintay iyo weliba shacabka halkaasi ku geeriyooday iyo guud ahaanba arrimo la yaab leh oo ka dhacay magaalada Beledweyne maanta ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar siiyey laamaha ammaanka kadib qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Iyo Mareykanka oo ka hadlay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, islamarkaana mashaqada xooggan ay ka dhalatay, waana qaraxyadii ugu xoogganaa ee Soomaaliya ka dhaca sanadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba qaraxyadaasi Beledweyne iyo dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadi doonto iyo guud ahaanba xaaladda Beledweyne ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ka imanaya magaalada Beledweyne oo maanta ay ka dhaceen qaraxyo mashaqo ah oo ay dad fara badan ku dhinteen ayaa sheegaya in qaraxyadaasi ay maanta guud ahaanba shacabka magaalada Beledweyne si weyn u taabteen, islamarkaana dad kala duwan oo shacab, madax iyo mas-uuliyiinba isugu jira iyo ciidanba ay ku dhinteen halkaasi. Dadka halkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah caruur, dumar iyo dad waaweynba, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba dad ku dhow boqolaal ay ku dhinteen gudaha magaalada Beledweyne, gaar ahaana xarunta ay qaraxyadu ka dhaceen ee Lamagalay iyo weliba suuqa magaalada Beledweyne oo la sheegay in qaraxii ugu dambeeyey uu qabsaday, weliba ciidamada dowladdu ay qaraxaas saddexaad feejignaayeen, islamarkaana ay rasaas ku fureen ka hor inta aanu isqarxin qofkii waday qaraxaasi. Si kastoo haataba, waxaa ka hadlay qaraxyadaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo sheegay in qaraxaasi isaga lala damacsanaa, islamarkaana ay ka dhaceen qaraxyadaasi xarunta maamulka magaalada Beledweyne ee Lamagalay. Ilaa iyo hadda waxaa la baadhayaa qaabkii qaraxyadaasi kusoo gaadheen xaruntaasi Lamagalay oo la sheegay inay hal irid leedahay, islamarkaana aanay lahayn irid kale oo laga soo galo, baabuurtaasina ay guud ahaanba iridaasi ka galeen oo ay gudaha hoose ee xarunta gaadheen. Walow gaadhigii ugu horreeyey uu isku qarxiyey ridda, kii labaadna uu gudaha u galay xarunta kadib markii ay ilintu furantay ama guud ahaanba halkaasi ay riddaasi isfurtay. Si kastoo ay haataba, qaraxyadaasi maanta ka dhacay magaalada Beledweyne khasaare ballaadhan ayay geysteen, dad badan ayaana ku dhintay. Dadka ku dhintay halkaasi waxaa ka mid ah caruur la sheegay in da-doodu ay ka yartahay 4 sano ama 3 sanoba oo halkaasi la sheegay in ay ku leedeen. Argixisadu guud ahaanba ma kala jecela cidda dhimanaysa, caruur iyo ciroole iyo dumarba, balse iyagu waxay doonayaan tirada dhimatay iyo guud ahaanba inta shakhsi ee halkaasi ku naf waayey. Si kastoo haataba, magaalada Beledweyne halaag weyn ayaa maanta lala damacsanaa, balse sidii ay argixisadu wax usoo qoondaysay uma dhicin sida ay dad fara badan aaminsan yihiin oo magaalada Beledweyne aan kala xidhinay. Waxaa dadka ay maanta bartilmaameysanayeen kooxda argixisada ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ay la sugayeen qaraxyadaasi inuu isagu ku dhinto, balse maanta tiisii ma noqon oo halkaasi kuma dhiman, walow uu ku sugnaa halkaasi oo xarunta ay wax ka dhaceen uu isagu joogay. Maalmahanba waxa uu dagaal adag kula jiray kooxdaasi argixisada, isagoo jiif iyo joogba u diiday kooxdaasi, deegaano fara badanna ka xoreeyey, balse haatan waxay doonayeen in qaraxyadaasi ay guud ahaanba ku galaaftaan noloshiisa. Balse weli waxa uu sheegay Cali Jeyte inuu la dagaalami doono kooxdaasi argixisada naflacaariga ee dhibaatada ba-an ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoysaska iyo ehelada muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey qaraxyadii argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey dadka dhaawaca ah in uu guud ahaanba Ilaahay u booqadhayo oo ay kasoo kabsadaan guud ahaanba dhaawacyadaasi iyo dhibaatadaasi kasoo gaadhay qaraxyadaasi maanta lala beegsaday magaalada Beledweyne ee dadka faraha badan ay ku dhinteen. Waxauna madaxweynuhu sheegay in gurmad caafimaad oo deg deg ah loo fidin doono guud ahaanba dadka u baahan gurmeydadaasina la gaadhsiin doono magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay, halka qaarna diyaarado lagu keeni doono dawo iyo waxyaabihii lagu dabiibi lahaa, iyadoo la ogyahay in cisbitaalkii weynaa ee magaalada Beledweyne maanta guud ahaanba aada loogu baahday, balse horey loogu burburiyey qaraxyo ay kooxdaasi argagixisada ahi guud ahaanba ay la beegsatay cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Beledweyne. Beledweyne marka la eego waa magaalada xilligan wajahaysa dhibaatada ugu xooga badan ee kooxahaasi argagixisada, islamarkaana waa magaalo xilligan u muuqata inay argagixisadu doonayaan in dadka degan qaarna ay ka qaxaan, qaarna ay ku dilaan.
Waxa uu madaxweynuhu sheegay ama hadalkiisu uu dhignaa: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxyada argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa uu ay muujinayaan yoolka cadowga Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeena iyo guud ahaan dadkeena." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray hay'adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabelle iyo kuwa heer dowlad goboleedba inay sare u qaadaan feejignaantooda amni kana hortagaan falalka bahalnimada ah, maadaama argagixisadu ay xilligan guud ahaanba bartilmaameed ka dhiganayso shacabka Soomaaliyeed in ay gumaadaan inta u hadhay. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in xilligan ay yihiin argagixisadu lax gowracan geedkama waabato, islamarkaana ay xilligan doonayaan inay dad fara badan ay salfadaan noloshooda maadaama ay kasii baxayaan saaxadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Hirshabelle inay xoojiyaan midnimadooda, wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta ciidamada xoogga dalka si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada ay argagixisadu kasoo maleegayaan dhagarta iyo gumaadka. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii wadi doonaan guud ahaanba dagaalka lagaga soo horjeedo kooxdaasi ee la doonayo in lagu ciribtiro, walow weli ay guud ahaanba kooxdaasi argagixisadu ku sugan yihiin meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Balse waxa uu sheegay madaxweynuhu in xilligan loo soo jeesan doono meel walba oo ay Soomaalidu joogto sidii kooxahaasi la isaga xoreyn lahaa oo guud ahaanba la isaga dulqaadi lahaa dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Beledweyne maanta mashaqo weyn ayaa ka dhacday, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in magaaladaasi xilligan ay dhibano u tahay kooxahaasi argagixisada ah. Waxaana maanta la sheegay in xaruntaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof oo isugu jiray caruur, waayeel, dumar iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana reer Beledweyne maanta ay sheegeen, sida uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete uu sheegay, inay dagaalka ay kula jiraan argagixisadu ay sii wadi doonaan. Haatanna magaalada Beledweyne aanay ku sugnayn dad fara badan oo la doonayo in guud ahaanba dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro kooxdaasi argagixisada. Waxa ay sheegeen wararka naga soo gaadhaya Beledweynena ay sheegayaan in xilligan la isku dhaarsaday in guud ahaanba shacab iyo ciidan iyo guud ahaanba maamulba laga qayb qaato dagaalada lagula jiro kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba dadka ku sugan magaalada Beledweyne inaanay mar dambe sugi doonin kooxahaasi argagixisada ahi inay kusoo weeraraan guryahooda oo ay ugu yimaadaan magaalada Beledweyne, balse wixii hadda ka dambeeya magaalada Beledweyne ay noqon doonto magaalada faaruq ah oo aanay ciidina joogin, islamarkaana furimaha dagaalka la iska xaadirin doono oo kooxdaasi la iska dulqaadi doono muddo kooban gudaheed. Dhinaca kale, qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay ahaayeen kuwo caalamka gilgilay, islamarkaana ay dad fara badan oo daafaha dunida ku nool ay aada ula yaabeen waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne iyo weliba sida argagixisadu bartilmaameedkaasi weyn uga dhigatay magaalada yar ee ku taala guud ahaanba xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ee Beledweyne. Walow magaalada Beledweyne ay tahay magaalo fac weyn oo taariikh ahaan weyn, balse marka la eego guud ahaanba caasimadaha dowlad deegaanada xitaa kuma jirto, oo waa magaaladaasi taariikhda ballaaran leh balse aan u weyneyn sida magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalooyinka la midka ah ee Soomaaliya ku yaala. Waxaana guud ahaanba xilligan ay wajahaysaa magaaladaasi dhibaato xooggan oo kooxahaasi argagixisadu ay ku hayaan. Dowladaha maanta ka hadlay waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa war ka soo saaray qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. War saxaafadeed lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Maraykanku wuxuu cambaareynayaa weerarada ay kooxda argagixisada ee Shabaabku ku qaadeen magaalada Beledweyne oo lala beegsaday saraakiisha dowladda ee ka shaqaynayay sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee u adeegaya dhaawacyada. Waxaan tacsi u diraynaa dadka ku dhintay iyo guud ahaanba dadka halkaasi lagu dilay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku taageeraynaa dagaalka ay kula jiraan ama guud ahaanba ay kaga soo horjeedaan kooxahaasi argagixisada ee mustaqbalkoodii hoos u dhigay, islamarkaana nabad iyo xasilooni u diidan. War-saxaafadeedkaasi ayay soo saareen Maraykanku, waxaana ay sheegeen inay Soomaaliya garab taagan yihiin. Ciidamo ka mid ah waddanka Maraykankana waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, waxaana ay bartilmaameedsanayaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka, iyadoo la ogyahay in ay dileen shalay ama guud ahaanba habeen hore mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, iyadoo la sheegay inuu ahaa dhaxal sugaha kooxdaasi oo doonayay inuu la wareego xilkaasi marka uu bakhtiyo midka ugu weyn haatan ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed jaqaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.